Kula doodaysa caawana waxaad leedahay gabdhaha reer Maaqir dahabkii ay gadeen, wiilasha reer Maaqir ee part timeka shaqaynayay ee qurba joogta dhaqaalihii ay bixiyeen, ganacsatada reer Maaqir dhaqaalihii ay bixiyeen, caawa waa dafiraysaa. Waxaad leedahay ma ogi meel ay ku bixiyeenna ma arag, adoo nin kale lib siinaya. Soo lama dhihi karo hadalladaadu way isdiidayaan?
Walaalkayo, horta haddaa hayso su-aasha ah inaa iridaha bay gadeen gabdhihii reer Maaqir oo waddada ku dhisay.
Maya, kuma dhihi, kuma dhihi, kuma dhihi. Anaa ku yidhi, anaa ku yidhi, anaa hadda kule baan ku yidhi. Eeg, su-aashaa Anaa hadda kule, anaa hadda waxaan kuleeyahay, eeg Sirdoona walaal, saad ii fahamto, gabdhaha reer Maaqir dahabkoodii ay gadeen iyo inamadii baarti ku shaqaynayey ee habeen iyo maalin soo jeeda shiftiga ku shaqaynayey ee mushaarkooda ku bixinayey iyo ganacsatadii reer Maaqir ee dhaqaalahooda ku bixinayey iyo hooyadii reer Maaqir ee jeebkeeda waxa ku jira ku bixinaysa deegaankeeda inay ku hormariso waddadii ay dhaqaalahooda kula baxeen lacagta ugu badan 80% iyagu lahaayeen, oo adigu aad shalay markhaati ka ahayd oo adigu halkan weliba aad ka qiraysay oo aad rag kula doodaysay, ayaad caawa waxaad leedahay ma ogeyn meel ay reer Maaqir lacag ku bixiyeen iyo dhaqaalo ay waddadaa ku darsadeen, halka beddelkeeda aad leedahay dad kalea bixiyey oo lacag iyo dhaqaale bixiyey.
Taas haddaad leedahay waa meesheeda.
Maxaa lagu tilmaami karaa marka hadalladaada?
Horta aan ku saxo. Dowladda Puntland dhaqaalaha ugu badan bay waddada ku bixisay. Dhaqaalaha waa laisku wada dardaray oo haddaan buu ku leeyahay way jiraan, laakiin wax weyn oo bala ah oo la oran karo percentage intaa leeg 30%, 70 lama oran karo, laakiin 70% dowladdu waa i dhiibtay. Reestada soo hartana dadka deegaanka, ardayda, meelo badan wax laga keenay. Lama oranayo waa wax badan. Yes, waa jiraan, laakiin wax weyn ma aha. 27 sano Puntland uma soo jeedin gobolka Sanaag. Haddaanba ku leeyahay, maxaa iiga shidaysa? Anaaba hadda aqbal kuleh 27 sano Puntland sidaa Bedelkeeda deegaana aan Puntland laga aqoon baa Puntland 27 sano lagu quudinaya.
Su-aal kale ma ku weydiiyo? Way, su-aal kale ma ku weydiiyaa? Su-aasha kale aan ku weydiiyey waxay u dhacaysaa, Sirdoona, waxaa tahay nin reer Maaqira, 27 sannadood oo maamulka Puntland dhisnaa oo systemka Puntland dhisnaa, waxaad wax kala soo degaysa dekadda Boosaaso, waxaadna wax ka dhoofsanaysa dekadda Boosaaso. 27 sano dhaqaalaha intaa leeg ee cashuurta kaga baxaya waynu ogna. Waxa aad dhoofsanayso waa la cashuuraa, waxa aad la soo degaysana waa la cashuuraa. Dhaqaalaha intaa la eg Puntland adaa geliya, oo waayo dadka reer Maaqir deegaana aad u ballaan bay degan yihiin. Xoolahoodu waxay ka dhoofaan dekadda Boosaaso, khudaartooda Boosaaso la geeyaa, dhaqaalahooda Boosaasuu ka dhoofaa. Gobolladan ilaa Sanaag ilaa Hayland rarka imanaya ama maciishada imanaysa ee laga cuno waxay ka soo degtaa Boosaaso, cashuur baa laga qaadaa. Dhaqaalaha intaa la eega 27-ka sane kaa baxaya, maxaa lagaaga soo celiyey oo deegaankaaga lagu soo celiyey? Hal iyo laba aad noo sheegi karta caawa.
Ma jirto dhaqaalo badan oo laga soo celiyey, laakiin aan ku weydiiye su-aashaasaan Faahfaahin.
Maya. Maba jirtaaba, eeg, maba jirtaa. Horta eeg, su-aasha weydiin waxaa weeye, ma jirtaa baan ku idhi dhaqaalaha intaa leeg 27-ka sane kaa baxayay ee aad bixinaysay ee cashuurta ahaa ee dakhliga ee Puntland aad u xareynaysay, wax kaaga soo noqday ma jiraan oo deegaankaaga lagu dhiso, wax lagu qabtay? Su-aashaasaan ku weydiiyey.
Horta su-aasha haddaa tiraahdo haa iyo maya, waa jirdhaa iyo ma jirto. 27-ka sano haddaa ka hadlayso ma jirto aan ku leeyahay, laakiin haatan Puntland waa usoo jeesata gobolkii, way dhaqaalay gelinaysaa. Su-aal baa marka ugu daraya, ii kaadi wax yar. 27-ka sano Puntland dhaqaalaha ay gobolka Sool iyo Baran iyo Dhahar iyo maxaa la yidhahdaa Nugaal iyo Mudug iyo Bariba iyo Karkaarba, dhaqaalaha sidaasoo kaleeto baa loo wada cashuuraya. Cashuur aniga gobolkayga keliya ahaa ma aha. Adiga oo Sool degan baa cashuur bilaash lagu siinaya oo aan aqbal oo aan maamulkii aqoon.
Sirdoon dhegeyso. Inaad eriikaadi inaad anigu nin reer Sadiiqow, Sirdoon waa dhegeyso. Anigu horta ma iikaadi.
Ee markaa su-aasha wata maxaa iga horgeysanaya?
Maya, su-aal baan inaad ku weydiinaya. Anigu nin gobolka Cayn ka tirsan kasoo jeedaan, deegaan ahaan markii gobolka Cayn baan kasoo jeedaa. 27-kaa sano Puntland dhaqaalaha ugu badan oo cashuura bay iga faa'iidaysay. Sida uu wasiirkii hore sheegay way duuban tahay, halkaa waa lagaaga shiri karaa. Wasiirkii Puntland isagoo sheegaya dhaqaalaha ugu badan deegaanada reer Maaqir iyo ka soo baxaya reer C. Waxaan aaminsanahay marka anigu aan garwaaqsanahay 27-kaa sano dhaqaalaha Puntland iga qaadaysay cashuurta ahaa inaysan FCS-ka hooyada iyo dhallaanka iga dhisin, inaysan waddo iga dhisin, inaysan isbitaal iga dhisin, inaysan goob waxbarasho iga dhisin. In dhaqaale 27-ka sano hoosta hoos ka daloosha aan ku dhamay ayaan anigu aaminsanahay oo aan caawa kun shilin kaga soo noqday. Adigu ilaa mid baa anigu waxaan aaminsanahay kuu sheegay, anigu waxaan aaminsanahay Dhaqaalahaygii 27-kaa sana iga baxay foosto hoos ka dalooshaan ku dhaaminayaan kuwi. Khasaaraan ka faa'iiday, deegaankaygoo dispute-yaan ka faa'iiday, deegaankaygoo la kala googooyaan ka faa'iiday, dib u dhac baan ka faa'iiday, hagardaamo iyo dhib baan ka faa'iiday. Wax wanaagaan ka faa'iiday haba yaraatee ma jirto iyo wax waxqabada. Adigu nin reer Maaqiraata ila mid baa tahay, 27-kaa sano dhaqaalaha lagaa qaadayay baan kuwi. Cashuurtaada iyo dhaqaalahaagu kuma muuqdaan. Lacagta ganacsatadaadu bixisay kuma muuqdaan. Lacagta jahliyadda reer Maaqir bixisay kuma muuqdaan. Lacagta iyo hooyooyinka iyo gabdhaha reer Maaqira dahabkooda gadee waddadaa ku bixiyey kuma muuqdaan. Waxaad lib siinaysaa hooyo kale oo aan dahabkeedii gadin baad libta siinaysaa. Waxaad lib siinaysaa wiilkii reer Maaqir ee toddobada hameen soo jeeday ee dhafarka ku shaqaynayay ee dhaqaalihii uu jeebkiisa ka soo bixinayey. Waxaad siinaysaa wiil kaloo lamida ayaad libtii siinaysaa. 27 sano dhaqaalahaagii malaayiin tareelyanada gaadhaya ee kaa baxaya Puntland kaaga baxayey waxaad ka dhigaysaa wax kama jiraan. Waxaad ka soo qaadaysaa in beddelkeeda Puntland adigu ay wax ku tarto, adigu aad wax ku qabto, oodan adigu waxba gelin oo waxba aysan kaa faa'iidin, laakiin adigu aad tahay ninka la quudiyo, ninka waddada loo dhiso, ninka wax loo qabto, ninka wax la siiyo. Maxay kugu qabatay? Sida bal ka jawaab.
Walaalow, 27 sana tiri Puntland baa dhaqaalahaygii aniga iyo adiga baana simaysay. War anigu Puntland waxbaan soo gelinay dhaqaale ah, cashuur baan soo gelinayay. Adigu laakiin shirkad la cashuuran oo Sool ku taalla miyay jirtaa? Mii sheegi kartaa Sanaag mid ku taalla miyay
Inaadeer su-aashaan ku jawaabay iga jawaab.
Maba hadda dhaqaalaba kama soo dhaqaale ma soo gelinayso walaal.
Inaadeer muud gal. Inaadeer bal Horta bal dhegeyso.
Dhaqaalaha soo
Wada doonima. Inaadeer waan ku siinayaa hadalka. Rag bayna dhegaysanaya, rag waaweyn baynu nahay, waynu gar naqsanaynaa, waynu doodaynaa. Haddaad iga gar heshana inaadeer garta waan ku siinayaa, haddaan kaa gar helna gartaysa. Anigu waxaan ku idhi isku mid baynu nahay. Xoolahaygu waxay ka dhoofayeen Boosaaso, rarka waxaan kala soo degayay Boosaaso, gobolladayda ilaa degmo ilaa gobol Puntland bay dekedeeda ka dhoofayeen. Gaarigayga xoolaha sida kantaroolka ugu horreeya ee Boosaaso Garowe markuu saa u istaago, cashuurta waxaa loo goynaya transit. Ilaa uu Boosaaso ka gaadhana wuxuu bixinaya cashuur la yidhahdo horumarinta degmada. Waxaa u dheeraa birqaadka askartu ay ka qaadayeen checkpointiyada. Boosaaso badeecadaan kala soo degana transit baa laga goynaya, cashuur baa laga sugay. Inta gaarigayga Puntland soo dhex marayana waxaa laga qaadaya horumarinta degmada. 27-kaa sano minus baan ku jira, khasaaraan faa'iiday baan ku oo waan ku khasaaray Puntland. Waxqabad kama helin, dhaqaalahaygii iyo cashuurtaydana halkaas ku baxeen iga guranayay. Adigu nin ila midaa tahay reer Maaqira. Su-aal baan ku weydiiyey. Su-aashaan ku weydiiyey waxay u dhacaysay: ma og tahay baan ku idhi waddadan aad Puntland ku xayaysiinayso inaadeer dhaqaalihii lagu bilaabay iyo dhaqaalaha ugu badan ee dakhliga ee waddadan lagu dhisay in dadka reer Maaqir ay leeyihiin, in wiilal reer Maaqir oo qurbajoogu ay hameen iyo maalin shaqo intay ku jiraan mushaarkooda ku bixinayeen, in gabdhaha reer Maaqir ee qurbajoogta ay dahabkooda u gadayeen, dhaqaalahooda iyo jeebkooda akumadooda lacagta ka bixinayeen, in hooyada Sanaag iyo Hayland joogta akoonkeeda lacagta ku jirta ay ku taageeraysay, in ganacsatada reer Maaqir lacagtooda ku taageerayay? Dhaqaalaha ma og tahay baan kuri 80% bulshada reer Maaqir inay bixiyaan oo ay waddadaa ku dhisanayeen, iyagu ay ku maalgashanayeen? Waa qodob. Waxaa tidhi ma jirto wax reer Maaqir ay lacag bixiyeen, ma jirto. Waa qodob, waa dafir. Ka soo gudub. Su-aasha kale aan ku weydiiyey waxay u dhacaysay: 27 sana gobolladaada iyo degmooyinkaagu waxay wax kala soo degaan waxna ka dhoofsadaan Boosaasiyo Puntland. Cashuur baa lagaa qaadaa, waxaad la soo degaysana waa lagaa cashuuraa, waxaad la dhoofaysana waa lagaa cashuuraa. Cashuurtaa maxaa lagaaga soo celiyey baan ku oo deegaankaagii looga qabtay? Labadiinna yaa wax la taraa? Maadaa Puntland quudiya oo cashuur bixiya oo cashuur iyo dhaqaale soo geliya oo u faa'iideeya, mise Puntland baad adigu faa'iide ku qabtaa? Inaad iga jawaabtee. Waxaad beddelkeeda igu jawaabtay inaad iska dhigto inaad dhaqaalihii dadka reer Maaqir dafirto, inaad cashuurtaad bixinaysa aad dafirto, inaad beddelkeeda ka dhigto nin isaga la quudiyo, nin isaga wax la taro, ninaan isagu waxba aan cid tarin isaga wax la taro. Ma munaasib bay kugu tahay walaal arrinkaas? Sax baad u aragtaa?
Horta saa jeceshahay baa wax u dhigtay inaade. Anigu ma oran Puntland baa i quudisa ama Puntland baan quudiyaa. Ee waxaan ku yidhi Puntland waa nidaam dawli ah oo 27-ka sano lagu wada jiray. Dhaqaalahana gobollada Puntland oo dhan baa inaad haddaad shantee daqiiqo intaa igu xirta aad iga soo dhexgelin baa jeclaan lahaa si aan waxaan dhan kaaga qanciyo dadkana u siino mayga u qaybiso.
Maya, inaad way wareejinaa dooda dhib male, innagaa waqti haysanay, dad badan bayna sugaya inaad laba kalmood kusoo koobnay.
3 daqiiqo igu mar igu xir 3 daqiiqo.
Maya, shantaa dib baan kaa siinaya Sultan, waan ku siinaya, dib baan kaa siinaya 5 daqiiqo nadiif.
Bas isii marka waa iiga bax hal mar, 1 daqiiqo, 3 daqiiqo iiga dhama.
Ha, rag baa ina sugaya, inoo soo gudbaysa.
Gabagabaynaya, waaba gabagabaynaya. Waa ogahay hadalkaygu hadduuna ku qancinayn waa ku dhibayaa, laakiin waa isku daynaya bal inaan kuu qurxiyo.
Maya, inaad waxba ii qurxin, adigu saa jecesha u hadal.
Maalin iga ahow oo gobollada dhan baa u sinaa dhaqaalaha.
27-ka sano Puntland waa sax saan sheegayno weye, waa ku wada dhibaataysnayn, laakiin 27-ka sano Puntland meel khaldan bay wax gelinaysa dhaqaalaheeda. Adigu dhaqaale keena walaal ma aadan ahayn, dhaqaale cuna ahayd. Anuu laakiin nin dhaqaale keenayaan ahaa, khayraad leh, deegaankiisu uu dahab leeyahay, sida kontraktiya maanta la gelayo kaleeto heshiiska ah, nin Puntland oo Puntland soo Maya.
Innaga miyaa mayg isku qaadana marka? Ma innaga mayg isku qaadana?
Maya, adaa ilaah, adaa wax rabaa inaan yar kaa fahmsiiyo.
Maya. Maya, haddaan hadda
Puntland ha ka dhigin, Puntland ha ka dhigin meel adigu biilayso.
Eeg Sirdoon, maya, dhegeyso, eeg Sirdoon, dhegeyso.
Mid loo wada sinaa bay ahayd.
Waanu dhegeyso, eeg, innagu mayg isku qaadan mayno, maya. Eeg Sirdoon,
Hadday i biilayso, aniga ima biilaynaya, dad bay biilaysa Puntland.
Inaad maya. Maya, horta Sirdoon, dhegeyso, innagu hadda mayg isku qaadan mayno, labadeenu inaynu mayg isku qaadano ma haddaan anna maanta Horta maya, horta dhegeyso, halkan maan ku odhanaya si doodii inoogu qurux badnaato.
Hadda waayo, kor uga bax, kor uga bax.
Anigu haddaan iminka anna ku idhaahdo intaasoo gaadiid oo xoolaa baa ka dhoofsada, 20,000 oo candhameylaa dekada Boosaaso ka dhoofa, waxaan oo candhameyleyana karay iyo kurimoodha kala soo dega, maanta oo dhan idhaahdo, eeg, macna kuma jiro. Marka inaad waan ku salaamaya, dooda waynu wareejinaynaa, rag kalenu siinanaa, inaynu inagu labadeenu isku celcelino wax macnaha kuma jiraan. Waxyaala reality-ga kooban baynu ka hadlayay. Waayo.
Adiga may maqlaysaa horta? Horta may maqlaysaa?
Ay ay.
Ah, wiil Cumarow.
Wiil Cumar Rasuul, boqorka, boqorka, boqorka. Waa salaamaya dhammaantiinba, waa salaamaya.
Ceergaabo waa ku salaama.
Ha, soo dhawaadeen.
Cumar waa kaa qaaday, inaad waa kaa qaaday.
Warqad buu halkaas nin waa ninkaan wax og weeye, ma fahamta? Warqad buu halkaas iska soo jaray, ma garata? Warqad buu soo suursumeeyey maaha, laakiin wax badan baa ka jira, ma garata?
Waayo, ma inaad waa mahadsantihiin. Waxaan siinayaa ninka la yidhahdo Doctor Cusmaan, kulligiina waan siinaya sharaf iyo karaamo maanta.
Ninkii horta hadalka suldaanku ha dhameeya maasiisi.
Maya.
Hadal
Suldaanku waa hadlay, dib baan ka siinaya, dib baan ka siinaya. Waar ma joogtaa?
Waxa aad jeceshahay haddaan laga hadlin, Kabtan Ruushow, dood ma
Inaad maya, dood maya, dood kalaan inaad ka hadlaynay inaan horta anagu
Wareedhe Kabtan Ruushow, inaan ii dhib, ii dhib, ii dhib.
Suldaanku waa ka markaa suldaanku waa ka
waan ku siinaya, waan ku siinaya inaad rikaaj.
Ha. Cumar, Cumar, wiil Cumar si wiilkaas ku raaxaysanaysa, wiil Cumar si kaasaa mataqaana
Waa Doctor Cusmaan, ma joogtaa? Soo ku dhaafiya.
Waa joogaa, waa joogaa Suldaan, waa
kaa faxinaya.
Siida.
joogaa garaad, waa joogaa.
Siida, waayo, 5 daqiiqaan saaraya, siida, 5 daqiiqo, siida, siida.
Waa mahadsan tahay.
Oo 5 daqiiqo garaad, siida.
Horta waxaa la rabaa marka la doodaayo in qofku ama qodobka meesha lasoo saaro ama topiga in laga hadlaa loo baahan yahay. Topigaas haddii aad gar iyo qodob aad ku difaacayso aad haysana aad hor dhigto, haddii lagu saxan yahay lagaagana feker aadna ka feker duwan tahana aad ka garawdaa loo baahan yahay. Laakiin in inta laysu yimaado la murmo ma qurux badna, mana wanaagsana, dooduhuna kuma qurux badnaadaan. Waxaan aniga isleeyahay meesha waxaad soo saartay, anigoo maaragtay ixtiraamaya suldaanka iyo madaxweyne Deni iyo cimaaraadka oo khayraadka ku jira gobolka Sanaag heshiis ku galay saddex geesood ah, gebagabadiisa ay u aadayo, muxuu ahaa, loo aaday, qaarna u aaday, suldaankiina berri oo u socdo Dubay, halkaana lagu soo saxiixayo. Nidaamkaas iyo tabashada gobolka Sanaag ee Puntland ay ka qabeen, intaas ayaad meesha soo saartay. Sida aan anigu isleeyahay, waxay u baahan tahay marka arrintaas wixii kaga aadan qofkii maaragtay u arkaya si saxana in wuxuu sax ku yahay uu sheego, qofkii qalad u arkana sida anigu qaladaan u arkaa. Khayraadka waxaa iskala jiilba jiil, khayraadka qarsoone dalkana runtii muxuu ahaa habka loo isticmaalayo shuruucu u baahan yahay, nidaamu u baahan yahay, nidaamka u baahan yahay inay marayna tahay. Shakhsiyaad inay inta contracti la galaan wadamo shisheeye ay iska daldashaan khayraadkii dalka oo aan waxba lagu soo celinna waa dembi. Waxaan isleeyahay qiyaamo qaran la dhihi karo, wax saxana maaha. Ma aaminsani suldaanka inuu arrintaas qayb ka noqonayo. Haddii aan sharafkiisa lagu dhaamayn, wax u qalmana ma aha. Khayraadka dadka oo wakiilka ka yahay oo suldaanka u yahay oo aabbayaashihii salaadiintii ka horreysay ay soo ilaaliyeen oo ajaanib ka soo ilaaliyeen, in maanta si raqiisa la isaga daldasho dadkiisii iyo dalkiisii oo weliba u dhibaataysan, muxuu ahay, kambaniyaal heshiis lagu galo shaqsi.